بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenada guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan xildhibaanada labada aqal, dhammaan marti sharafka ee shirka ka soo qaybgashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Maanta annaga oo fasaxayna nabad ku soo dhammaysanay inaan isku soo laabanno, aan maanta dib u furanayno kalfadhigii lixaad. Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Furitaanka kalfadhiyada golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaara u leh labada gole, sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furayo loogana dhegaysanayo khudbadiisii dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xubnaha baarlamaanka xaaladda guud ee dalka. Mudanayaal marweyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mudanayaasha sharafta leh, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee isxilqaamay iyo xildhibaanada kala qayb qaatay yacni dib u horeynta dalka, cadowga Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u diiday nabad ku noolasho inay farax ku noolaadaan, dowladdooda dhammaystiraan u diiday, la dagaalankeedii si hagar la'aana u wajahay. Mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa iyo bogaadin. Runtii waxaa la dhihi karaa inkastoo duruufihii weli dhammaanin, naftooda xoryaasha geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed isxilqaamay waxay qabteen arrin taariikhi ah oo runtii mudan in loo mahadceliyo. Waxaan leeyahay intii ku shahiiday dagaalkaas lagu jiray Allaha u naxariiso, Jannatul Firdaws Allaha ugu bashaareeyo, waa shahiidin. Waxaan leenahay Jannatul Firdaws Allaha ugu bashaareeyo. Intii dhaawac ka soo gaareen waxaan leenahay waxaan Ilaahay ugu barinaynaa caafimaad degdeg ah. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, ee baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku dadaalay, gaar ahaan golaha shacabka iyo guddoonkooda, in maaragtay xiriirada baarlamaanada caalamka inay xoojiyaan. Intii fasaxa lagu jiray iyo muddadii uu socday kalfadhigii shanaad laga soo gudbay, waxaan booqasho ku tagnay waddamo nagu casuumay oo ay ka mid yihiin waddanka dowladda Ingiriiska oo guddoomiyahoodii baarlamaanka martiqaad rasmi ah nagu martiqaaday, iyo dowladda Imaaraadka Carabka iyadana saas oo kale guddoomiyahoodii nagu casuumay ayaan booqasho ku tagnay. Runtii waxaan maaragtay ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka baarlamaanadeena iyo dhisidda dowlad guddiyada saaxiibtinimada labada baarlamaan, iyo saddex qodobka saddexaad, aqoon isweydaarsiga xildhibaanada iyo tababarada howlwadeennada baarlamaanka. Waxaa la dhihi karaa kulamadaas waxaan ka faa'iidaysanay aqoon isweydaarsi iyo in maaragtay kor loo qaado xiriirada labadeena baarlamaan iyo guud ahaan labadeena dowladood. Sidoo kale waxaa laynagu sharfay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Ingiriiska markaan martid u ahayn in ay nagu casuumaan dood looga yeeray ra-iisul wasaaraha waddankaas. Runtii xildhibaanada iyo howlwadeennadii lala socday waxay ka faa'iidaysteen qaabka dooddaas ay u dhacaysay. Baarlamaanka Ingiriiska guddoomiyihiis markaan iswaraysanay wuxuu noo sheegay, aniga sida iyo guddoonka waan ka fadhiisanay, waxaan isweydiinay meega baarlamaankiina tiradiisa maraysa, maadaama yacni meesha ka muuqatay dimuqraadiyad bislaatay, qaabka maaragtay muxaafadkii mucaaradka Ra'iisul wasaaraha waxaa la weydiinayey ayadoo la iscaynaynin, wax kale la samaynaynin, laakiin waxaa jirta laba dhinac u kala fadhiyaan, muxaafidkan meel jiro, mucaaradkan meeshuu fadhiyo. Yacni sida maaragtay, yacni su'aalaadka loo weydiinayey waa gaaban tahay, waa dheer tahay, waxaas kuma jirin. Yacni waxaa la isku dhaliilayey maxaa maaragtay wixii aad shalay ballanqaadeen markii la idin dooranayey, si waxaas waa ka gaabayseen, maxaad ugu gaabayseen, waxaasi waxaas qorshada kuma jireen, sida ula jeediin. Yacni su'aal aad u badan meesha ka dhacday. Runtii xildhibaanadii iyo wafdigii socday waa ku qanaceen. Dhinaca waxaa fadhiya mucaaradka, dhinaca muxaafidka fadhiya. Yacni waayo aragnimo iyo dimuqraadi bislaatay yaan maaragtay yaa meesha ka muuqatay. Insha Allah anugun koley waa gaari doonaa baan umalaynaa xisbi inaan noqono anaguna maaragtay muxaafid mucaarad oo heshiis ah oo su'aalaha arrintooda ku dhammaan doonta inaan gaarno waan rajaynaynaa. Waxaan isweydiinay, guddoomiyow, meegee baarlamaankiina tiradiis maraysaan weydiiyey. Waxaa igu yidhi baarlamaankii 158aadaan nahay buu yidhi, anaguna baarlamaanka 11aadaan nahay aan yidhi. Taas waxaana tustay in maaragtay dowladnimada looga hormaray, lanaga daaweyn yahay. Aniga isaga da'daas u tirsanay man 68 sannadoodaan sheeganay da'da, aniga isaga jinaan nahay, laakiin baarlamaankooda iyo naga da'weynaa. Marka runtii dowladda Ingiriiska waxay noo muujisay niyadsamo inay baarlamaankeena iyo dhallinyaradeena tababarkooda inay diyaar u yihiin ayaa maaragtay runtii noo muujiyeen. Xiriir xoogganna waa soo samaynay, waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono. Waxaa kale sidaa oo kale noogu yimid inayna soo booqdaan, ayadoo ayadana ka mid tahay xiriirka baarlamaanada caalamka, booqasho noogu yimid laba guddoomiye baarlamaan oo kale ah guddoomiyaha wadanka walaalahanay walaalahan Jabuuti guddoomiyahooda baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Labadaas guddoomiye ayaana soo booqday. Labadoodibana waxay golaweynaha hortooda ku jeediyeen khudbad taariikhi ah iyo runtii baarlamaan weynaha labadiisa aqal wadajir ay soo dhoweeyeen. Waxaan waxyaalaha lagu guulaystay waxaa ka mid ah mudaheleedkan Ilaahayna waafajiyey inaan ka mid noqonay baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Inkasto xildhibaanadii lanaga sugaayey dib u dhaceen oo aan rajaynayo kalfadhiga lixaad sagaalka xubnood oo lanaga sugaayey ee golaha baarlamaanka Bariga Africa inay ugu metelaan aanu dooran doono insha Allahu Ilaahay idinkiis. Taasna waxaa ka mid tahay guulaha la gaaray inoo qabsoomay muddadan baarlamaankan 11aad uu jiro iyo dowladdeena. Baarlamaankii maxaa inoo qabsoomay? Waxaa inoo qabsoomay kalfadhigii shanaad. Waxaan rabaa guudmar kooban inaan idinka siiyo howlaha inoo qabsoomay golaha shacabka fadhigii shanaad ee furmay Luuliyo 6deeda 2024. Goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey ansixinta shuruucda la xiriirta doorashooyinka. Sidoo kale goluhu wuxuu ansixiyey toddoba hindise sharciyeed, afar xeer, hal heshiis iyo ansixinta warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023. Sidoo kale waxaa golaha horyaala hindise sharciyeedyo dhowr ah oo ku jira arrimaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaana rajaynayaa in kalfadhigan lagu ansixin doono insha Allah haddii Ilahay ogolaado. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxyaabaha hortibinta u leh golaha shacabka kalfadhiga lixaad ee maanta inoo furmaya waxaa hortabin siin doonaa insha Allahu haddii aan ogolaado qorshayaashii iyo jadwaladii ka soo baxay kulankii guddiga joogtada ee ku qabsoomay Muqdisho Febraayo 2025. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee in horyaala waxaa ka mid ah dhammaan shuruucdii ka soo gudubtay kalfadhigii shanaad, dhammaystirka cutubyada ka dhiman dib u eegista dastuurka, shuruucda cusub ee hortabinta u leh dalka, ayagaas oo ka kala imaanayo golaheena iyo shuruucda cusub ee xukuumadda soo gudbiso, iyo la xisaabtanka laamaha dowladda haddii alledmo insha Allah. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa muhiimad gaara ayadana noo leh dib u eegista dastuurka.
Waxaan kalfadhigii afaraad kulankiisa 31aad ee wadajirka ahaa lagu ansixiyey taariikhdu markay ahayd 30 Maarso 2024 cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, si aan u dhammaystirno dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaan ka rajaynaynaa, ugu fadhina, aan ka sugaynaa soo gudbinta cutubyada dhiman ee dastuurka si aan ugu shaqayno una waafajino danaha dalka ee dastuurkeena uu baxo qabyada iyo inuu maaragtay markasta lagu magacaabo dastuurka ku meel gaarka ah uu noqdo dastuur rasmi ah oo maaragtay maadaama dastuurkii aan ku dhiirinay oo maanta inoo qalan yahay inaan sidaas maaragtay looga dhaqo dib u eegistiisa. Mudane sharafta leh, ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuri ah si aad sida uu qabo qodobka 90aad farqadiisa si uu qodobka 9aad xarafkiisa ga si aad inoogu furto kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, adigu aada u mahadsan, ku soo dhawow furitaanka kalfadhiga lixaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.